Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa si rasmi ugu dhawaaqay natiijadii hordhac ahayd ee golaha deegaanka degmada Ceergaabo, waxaana musharaxiinta degmo doorashada Ceergaabo ku tartamaysa oo tiradoodu gaadhayso 13 xubnood ayaa waxaa xisbiyadu ay u kala heleen sida tan: xisbiga Wadani ayaa waxuu helay lix xubnood, halka xisbiga Kulmiya uu sidoo kale uu helay shan xubnood. Xisbiga UCID ayaa sidoo kale helay laba xubnood. Waxaana natiijada si hordhaca ku dhawaaqay gudoomiyaha komishinka degmada Ceergaabo, Cumar Cabdiqani Jaamac.
Degmada Ceergaabo waxay ka kooban tahay 183 goobood, 183 goobood ama polling station oo doorasho. Waxaa codkoodii la tiriyey oo la dhammaystiray 182 goobood. Hal goob oo ka maqan waxay kaga maqan tahay markay isla eegeen xisbiyada, komishanka heer qaran, heer gobol iyo heer degmo, in degmada la laalo, goobtaa la laalo codkeeda. Goobtaasi waa Laasa Surad 1. Taas waa intaa. Degmada Ceergaabo goobaheedu aad bay u kala fog yihiin runtii. Kala fogaanshaheeda iyo diyaargarowgeedu wakhti badan buu nagu qaatay. 5 cishuu nagu qaatay inaan diyaarinno shaqadii doorashada min bilow ilaa maanta aynu ku dhawaaqayno. Sheegayo qodobka 160aad iyo qodobka 170aad, waxaynu halka kaga dhawaaqi doonnaa natiijadii doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceergaabo. Waxaynu u horraysiin doonaa sida xisbiyadu u kala heleen codka iyo codka guud. Codka guud ee degmada wuxuu noqday 43,591, 43,591. Xisbiga UCID wuxuu helay cod dhan 8,034, 8,034. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 17,298 cod. Xisbiga Waddani wuxuu helay 18,259 cod. Xisbiyadu waxay u kala heleen kuraasta sidan soo socota. Xisbiga UCID wuxuu ka helay kuraasta golaha deegaanka degmada Ceergaabo laba kursi. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay golaha deegaanka degmada Ceergaabo shan kursi. Xisbiga Waddanina wuxuu ka helay shan kursi. Halkaasi waa 12 kursi. Shan kursi, shan kursi ayuu ka helay xisbiga Waddani. Halkaasi waa 12 kursi. Waxaa soo hadhay hal kursi oo fractiona. Sida xeerku sheegayo, fractionka kursiga soo hadhay waxaa lagu qaadanaya sida fractionka loogu kala horreeyo. Waxaynu sheegi doonaa marka fractionka sida xisbiyadu ugu kala horreeyaan. Xisbiga UCID wuxuu fractionkii ka helay codadka 18%. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay fractionka 39%. Xisbiga Waddanina wuxuu ka helay 41%. Fractionka kursiga soo hadhay waxaa qaatay xisbiga Waddani oo fractionkiisu ahaa 0.41 ama 41%. Waxaynu sheegi doonaa murashaxiinta xildhibaanada ku guuleystay kuraasta. Waxaynu ku horreysiin doonaa 12-ka xildhibaan. Waxaynu ku xijin doonaa xildhibaanka ku soo baxay fractionka. Xisbiga UCID, qofka koowaad Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed. Qofka labaad ee xisbiga UCIDa waa Cawil Siciid Ducaale Xasan. Xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Xasan Axmed. Qofka labaad Cabdifataax Cabdilaahi Xasan Huruuse. Qofka saddexaad Faysal Cumar Bare Xasan. Qofka afraad Mahdi Shire Faarax. Qofka shanaad ee isla xisbiga Kulmiye ah Maxamuud Cawaale Xuseen. Intaas waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Waddani, qofka koowaad Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax Cigaal. Qofka labaad Yaasiin Xasan Cabdi Maxamed. Qofka saddexaad waa Fu'aad Cabdiraxmaan Jaamac Cali. Qofka afraad Maxamed Cabdi Xasan Cilmi. Qofka shanaad waa Maxamed Ducaale Shire Maxamed. Waa xisbiga Waddani. Qofka ugu dambeeya xisbiga Waddani ee ku soo baxay codka fractionka ah Waa Xuseen Maxamed Axmed Abakor. Sidaas waxaa ku dhan 13-kii xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ee doorashada 2021.
Waxaana sidoo kale natiijadaasi soo dhoweeyey mas'uuliyiinta xisbiyada qaranka u qaabilsan doorashooyinka ee Kulmiye iyo UCID iyo Wadani.
Waxaa maanta halkan aynu joognaa aynu kaga dhawaaqnay degmadii Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa sida nabadgelyada leh ee doorashada quruxda badan ay noogu dhacday. Natiijadu macno weyn samayn mayso. Kii guulaystaaba waa muwaadin, kii guulaystaynaaba waa dadkeennii, dad walaalaabaa tartamayey. Intii guulaysatana hambalyaanu leenahay, laakiinse muhiimaddu iyo sirtu waa qarannimada, in qarankeennu guulaysto. Sidaynu u dhannahay waynu guulaysanay haddaynu nahay dadka reer Somaliland, sidaynu u dhannahay waynu guulaysanay haddaynu nahay dadka ku nool gobolka Sanaag.
Runtii maanta shucuurtayda waa mid aan la soo koobi karayn. Doorasha halkan inoogu dhacday muddo aynu soo wadnay waxay ku dhammaatay si silmi ah oo nabadgelyo ah. Taa macnaheedu waxa weeye Somaliland waxay noqotay, way qaangaadhay, waxay ka qaangaadhay dimuqraadiyadda. Waxay ogaatay waxa dimuqraadiyaddu tahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan maanta shucuurtaydu muxuu ahaa ay u wanaagsan tahay.
Ugu hambalyeynaya reer Sanaag inay fahmeen sida ay uu yahay tartanku iyo wanaaggu iyo sida uu yahay ay fahmeen. Taasna waan ku hambalyeynayaa reer Sanaag. Natiijadaana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay ku qancaan. Ka dhacay na wuxuu u dhacay waa qarankiisii. Berri ka maalin baa laga yaabaa inuu marlabaadka soo noqdo. Ka maanta soo baxayna mas'uuliyadda saaran waxa weeye inuu Ceerigaabo sida ay tahay, degmada Ceerigaabo, inuu ka bedelo oo si ka wanaagsan uu uga sii bedelo.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan guud ahaanba shacabka gobolka Sanaaga iyo weliba howlwadeenadii iyo ciidamadii halkaasi ka soo jeediyey taliyaha qaybta bileyska gobolka Sanaaga Saleebaan Ducaale Ubaxle iyo komishineer Cabdiraxmaan Dixood oo ah komishineerka komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland u qaabilsan gobolka Sanaag.
Xildhibaanada kuwa la doortay ee soo baxay ee Ilaahay u gartay iyo kuwaan soo bixinba, mas-uuliyaddii iyo wanaaggii aynu gobolkeenna kaga shaqaynaynay nin walba waa ay kuu taallaa. Waxaanu kula dardaarmayaa kii xaflad dhiganaya, kii hawl kale ku soo kordhinaya, ammaanka la ilaaliyo, ammaanka la ilaaliyo, ammaanka la ilaaliyo.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay qaabkii wanaaggii ay ugu dhacday gobolka Sanaag caam ahaan doorashadii. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Sanaag oo ay tahay markii labaadan doorasho ka qabto anugu, oo markaa hore iyo maantaba aan ka mahadnaqayo siday u galeen doorashada. Runtii Somaliland waa la eegay, waa doorasho inagu cusub bay ahayd, waa doorasho laba sanduuq yaaleen, waa doorasho wakiillo iyo deegaan aynu dooranaynay. Caalamka indhuhu inagu hayay, innaga lafteenu waxaan iska dhaadhicinay malaa laba doorasho ma wada qaban kartaan, laakiin maanta xaqiiqoobay in dadweynaha reer Somaliland ay u bisil yihiin inay laba iyo saddex sanduuqba ku codayn karayaan. U mahadnaqaya madaxda gobolka, ugu horeeyo barasaabka gobolka, taliyayaasha ciidanka amniga ee gobolka Sanaag, sidii mugga iyo miisaanka lahayd ee uga shaqeeya nabadgelyada. Waxaan marnaba ilaaweyn saddexda xisbi qaran, madaxdii ka socday heer qaran ee task forceka, xubnaha saddexda xubnood ee gobolka u qaabilsan xisbiyada, muraaqibiintii ay soo direen ee ka howlgalay tirinta gobolka.